أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala almusanifu raximah llah, qaala alimaamu nawowiyu raximah llah, bismi illaahi araxmaani araxiim, rabbi tamim wayasir biraxmatik. Nuskhadda anigu aan haysto waxaa iigu qoran basmalada iyo inuu imaamku ku bilaabay kitaabka, inuu bisamka ku bilaabay. Basmalada oo kutubta lagu bilaabaana waxaan nidhi waa iqtidaan bikitaab illahi caza wajal, waa sunat alculamaa, waana iqtidaan bikitaab illahi caza wajala wa tabarukan biasmaa'i illahi caza wajala, waana sidii uu ahaan jirtay dhaqankii selafka iyo aimada islaamku, rasaa'ilka iyo kutubta iyo waraaqaa laysu dirayaba saasay ku bilaabi jireen. Wuxuu sheekhu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay dhammaanteed, allaha rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah ee isagu abuuray, arsaaqay, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa ay ku hoos jiraan, xaqa u le inay caabudaan. Qayuumi samaawaati waalaradiin, allaha samaawaadka iyo dhulalkaba isagu haya. Mudabiru lkhalaa'iqi, allaha khalaa'iqda maamula, ajmaciina dhammaantood. Baacithi rusuli, allihii rususha soo diray, salawaatuhu wa salaamuhu calayhim, ilaahay salaadihiisa iyo nabadgelyadiisu guudkooda ha ahaato rususha, ila lmukalafiinana uu soo diray. Baaciu rusuli ila lmukalafiina, baaciu rusuli salawaatuhu wa salaamuhu calayhim wa jumla muctarida. Salawaatuhu wa salaamuhu calayhim waa maxay? Waa jumla muctarida. Baaciu rusuli, allaha soo diray rususha, rusushaasi salaad iyo salaami guudkooda ha ahaatee, ila lmukalafiina, kuwii mukalafiinta u soo diray. Mukalafiintu waa kuwii waajibka la saaray, waana ayo? Waa insiyo iyo jin. Sheekhu wuxuu yihi, wuxuu sheegay Allah jala wacalaa ayuu mahadiyey, sifaadkiisii wan wanaagsanaana Allah jala wacalaa wax ka mida waa tilmaamay. Waxa uu tilmaamay inuu Ilaahay jala wacalaa samaawaadka iyo dhulalka iyo khalqiga dhammaantood alla jala wacalaa isagu uu maamulo, addoommo dhammaantood isaga ay u yihiin, addoommadiisi ay yihiinoo isagu uu abuuray, isagu arsaaqo, isaga mulkigiisa iyo boqortinimadiisa ay ku jiraan, cid ka baxaysaana oo iyaga ka midna aanay jirin. Wa fii nafsi lwaqti allana caza wajalla isaga ayaa u mudan cibaadada. Ilahay wuxuu u soo diray khalqigii dhammaan, khalqigii wuxuu u soo diray jin iyo insi, rusul ayuu u soo diray. Muxuu ugu soo diray? Lihidaayatihim wa bayaani sharaa'ic iddiin, si ay u hanuuniyaan oo xaqa ugu hanuuniyaan, diinta sharaa'icdeedii iyo axkaamteediina ugu caddeeyaan. Lihidaayatihim, hanuunintooda ayuu Ilaahay rususha u soo diray, mukalafiinta ugu soo diray, si ay rusushu u hanuuniyaan khalqiga intii kale, mukalafiintii. Wa bayaani sharaa'ic diin, walibayaani sharaa'ici diin, iyo diinta sharaa'icdeedii si ay ugu caddeeyaan. Bidalaa'ili buu la soo diray Ilaahay jala wacalaa rusushaasi dalaa'il alqaciyati ee go'nayd, iyo wa waadixaati albaraahini, baraahiinta iyo caddaymaha iyo xujooyinka teedii caddayd. Rususha Ilaahay jala wacalaa wuxuu la soo diray baraahiin waadixa iyo adilo qaciya iyo baraahiin aan shaki ku jirin oo xaqa lagu caddaynayo. Ilahay qur-anka muxuu ku yiri: rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Ilahay wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu soo diray rusul, rusushaasoo lala soo diray bishaaro ay qofkii Ilaahay adeeca ee rususha raaca ee rumeeya ay ugu bushaaraynayaan khayr dhammaantii, iyo digid ay khalqigii uga digayaan shar dhammaantii, mid adduunyaya mid aakhiraba.
Iyo cadhadii Ilaahay iyo qadabkiisi iyo naartiisii uga digayaan. Ilahay wuxu uhi waxaanu u soo dirnay rususha lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul, si ha dhowto bini aadanku aanu gar u helin, oo haddii la gar naqsado aanu gar u helin, aanu odhan ilah aniga waxba ima soo gaadhin, rusul ma maqlin, kitaabaad soo dejisay ilaah ma maqlin, ya cibaadada allo inay waajib tahay oo waxa weeyaan maan maqlin. Si aanay taasi u dhicin ayaa Ilaahay jala wacalaa rususha usoo diray. Waxyaaba rusulnimadooda caddaynaya oo dalaa'il qaciya iyo baraahiin waadixa oo cadcadna waa la soo diray. Waa sheegeen culimadu, kutub baana laga alifay. Ya axmaduhu calaa jamiici nicamihi, axmaduhu ilahay waxaan ku mahadinaya calaa jamiici nicamihi, nicamkiisa dhammaantii ayaan ilahay ku mahadinaya. Ama mid khaasa ha ahaata nicamkaasi oo aniga igu khaasa ayuu leeyay Imaam Nawawi, ama mid caama ha ahaato, ilaahay nicamkiisaan ku mahadinaya. Nicmo ilaahay qof siiyana waxa ugu weyn islaamnimada iyo iimaanka. Nicamka waaweyna alla bixiyo waxaa ka mid a caafimaadka. Nicamka waaweyna ilaahay bixiyo waxaa ka mid a ilahay inuu aalib cilmi ama caalim kaa dhigo oo ilaahay uu sharaftaa ku makansiiyo ku siiyo. Axmaduhu calaa jamiici nicamihi, waayo wa asaluhu waxaan weydiisanayaa almasiida dheeraad oo min fadlihi, fadligiisa ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa dheeraad baan waxa weeyaan inuu ii kordhiyo. Asaluhu waxaan weydiisanayaa almasiida dheeraad oo min fadlihi, fadligiisa ahaatay, iyo wa karamihi, ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisana ilaahay uu iigu deeqay islaamnimada iyo cilmiga iyo iimaanka iyo diinta iyo caafimaadka iyo inuu ilaahay islaam iga dhigay ayaan waxaan weydiisanaya ilahay inuu ii siyaadiyo nicamkaas. Culimadu waxay dhahdeen marka aayadda qur-aankaa fasirayen, wain tacuduu nicmat allahi lain shakartum, cafwan, lain shakartum laaziidanakum. Culimadu markay fasirayen waxay idhahdeen shukrigu waa qaydun linicmati almawjuuda wa jalbun liziyaada. Ashukru qaydun linicmati almawjuuda, shukrigu waa dabar nicmadii mawjuudka ahay dabar buu u yahay, wa jalbun aw istijlaabun linicmati almafquuda, nicmada maqanna waa lagu helaayo, waa lagu dalbaa oo sabab buu u noqdaa. Aayadday ka dhambaleen. Ilahi wuxu uhi wain tacuduu nicmata, ilahi wuxu uhi lain shakartum laaziidannakum. Haddaa ilaahay ugu mahadnaqdaan wixii nicami alla idin siiyey, ilaahay wuu idiin siyaadinaya bu ilahay yidhi. Macnaheedu waxa weeye nicmadii aad haysatay alla waa kuu xifdinaya, waa kuu ilaalinaya, ina wuu kuugu daraya, siyaadadu waa caynkaa. Laakiin haddii nicmadii aad haysatay lagaa qaado oo mid kale lagu siiyo, ya dee tii waad weyday oo laguma xifdin. Marka saas wey. Sheekh wuxu uhi waashhadu an laa ilaha ila allah, waashhadu waxaan qiraya an laa ilaha inaan alla xaq lagu caabudaa jirin, an laa macbuuda bixaqin ila allahu, ilahay mooyaane, alwaaxidu allaha kelida ah ee daatadiisa kelidii u ah, ee rabbinimadiisa iyo rububiyadiisa keli ku ah, ee cibaadada uu xaqa u leeyay keli ku ah, ee aan cidila lahayn. Alqahaaru allaha ciddii uu doono dirqiya ee khalqigiisa ka mid a ee aan cidi ka qaalib noqonin. Allahaasaan qiraya, allahaasaan waxaan qirayaa mid xaq lagu caabudiya aanu jirin isaga mooyaane. Laa ilaha illa allah macnaheedu waa caynka, ikhwaan, qur-aankanay ku taalla. Dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Laa ilaha illa allah macnaheedu maaha ilaahay cid aan ahayn oo wax arsaaqdaa ma jirto, ilaahay cid aan ahayn oo wax abuurtaa ma jirto, ilaahay waxaan cid aan ahaynoo boqortinimo lihi ma jirto. Intaasoo keliya maaha laa ilaha illa macnaheedu. Laa ilaha illa allah macnaheeda xaqay waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila allah. Alkariimu allaha deeqsiga ee sharafta badan, alghafaaru allaha dembi dhaafka badan ee asturaadda badan ee khalqigiisa iyagoo gefaya asturaya, ee iyagoo caasinaya deeqdiisii u laba dhigaya ee siinaya, ee iyagoo caasinaya u dulqaadanayaan cadaabka kula degdegaynin. Alghafaar ee dunuubtoodii markay dembigii ka Ka toobad keenaan Allaha u dhaafaya, markay dembigii samaynayaanna Alla asturaaya. Waashhadu waxaan qirayaa bu sheekhu ana Muxameda Maxamed cabduhu inuu yahay Nebi Maxamed, ana Muxameda Nebi Maxamed cabduhu inuu addoonkiisi yahay Ilaahay, wa rasuuluhu rasuulkiisi Alla soo diray inuu yahay, wa xabiibuhu Alla ku jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu saaxiibkii ku Alla saaxiibka ka dhigtay, afdalu lmakhluuqiina inuu yahay baan qiraya. Makhluuqiinta Alla uu abuuray ka ugu fadli badan inuu yahay. Shalay baynu masaladaa wax ka tilmaanay. Almukarami waa kii lagu karaameeyey. In badan waxaad arki doontaa akhi, waxaad in badan arki doontaa nusuusta sharciga ku arki doontaa iyo axaadiista nebiga alayh salatu wasalaam, iyadoo nebiga laysu raacinayo inuu yahay addoon iyo rasuul. Culimadu waxay dhahdeen xikmad baa ku jirta. Iminka atixiyaadka, markaynu atixiyaadka aakhirkiisa maxaynu nidhahnaa? Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Salaad kasta tukanaysa waad akhridaa. Maxaa laysu daba dhigay labadaas sifo? Waxaa laysu daba dhigay si laba maxduur looga saaro meesha. Culimadu waxay idhaahdeen Ilaahay nebiga addoon inuu yahay buu sheegay. Macnaheedu waxa weeyaan in la caabudaa Nebi Maxamed ma banaana, ilaahna maaha Nebi Maxamed, waa addoon addoommada Ilaahay ka mid a. Wa rasuuluhu markii la sheegayna waxaa la sheegay inuu yahay rasuul inuu khalqiga intii kale ka fadilan yahay, maaragta, oo uu risaaladii dheer yahay. Si awgeed ba culimadu waxay idhahdeen cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadab. Cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadab. Waa addoonoo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam in la caabudo ma banaana, cibaadadana Ilaahay baa kelidii le, wax uu Nebi Maxamed cibaadada waxba kuma laha. Laakiin taa ha ka fahmin inuu addoommada kale la mid yahaye, waa addoon addoommada ka fadilan oo afdalu lmakhluuqiina oo khayru khalqi illaahi ah. Saa awgeed baa Ilaahay waxaa loo daba dhigay wa rasuuluhu falaa yukadabu, la beenin maayo, bal yusadaq, waa la rumaynaya. Xikmaddaasa ku jirta culimadu. Sheekhu wuxuu yidhi almukarami, Nebi Maxamed waxaan qirayaa inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo xabiibkiisii iyo afdalu lkhalqi inuu yahay. Almukarami kii lagu karaameeyey ee lagu sharfay bilqur'aani, qur-aankii alcasiisi ee sharafta badnaa ee almucjizati almustamirati ahaa, mucjisada joogtada ah calaa tacaaqubi siniin, sanadada oo dhan waa mucjiso joogto ah. Nebiga alay sala qur-aanka lagu soo dejiyey. Ilaahay nebiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu ku karaameeyey waxaa ka mid ah qur-aankuu kusoo dejiyey, waana mucjizadii ugu weyneedee Nebi Maxamed la siiyey sal Allah alay wasalam. Walihaada gaaladii waxay keeni kari waayeen maxay? Hal aayadoo qur-aanka oo kalea way keeni kari waayeen, soo ma? Waa mucjiza mustamira ilaa qiyaami saaca. Kuwoodii fasaaxada iyo aftahanimada iyo isbiday markii la yidhi bal hal aayad keena, 10 keena, 10kii markay keeni waayeen baa la yidhi bal hal aayadun keena oo qur-aanka la mid ah, ya isugu habar wacda oo bal hadda qur-aanka wax lamida keena, waa keeni kari waayeen qur-aankii wax lamid ah. Taxadaahum Allah caza wajalla bihi fama stataacuu, may karin. Jinkiin iyo insigiinuba isu taga baa la yidhi, isu habar wacda, ya aqoontiina o dhan isu geeya, qur-aankaasoo kale keena, waa keeni kari waayeen. Marka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey nebiga mucjisooyin badan, laakiin waxa ugu weyn qur-aanka tii buu nebigu sheegay. Wa bisunani baa lagu karaameeyey nebiga sala allahu alayh wasalam, nebigii lagu karaameeyey wa bisunani sunankii almustaniirati ee nuurka lahaa ifaysay lilmustarshidiin, dadka iyada iftiinsanaya. Almustarshidiin waa kuwa iftiinsanaya sunnadii nebiga. Ilaahay waxa uu nebiga ku karaameeyey sunne iyo sunan ciddii maaragtay iftiinsataa ay khayr ka faa'idayso. Wa bisunani walmukarami, nebigii lagu karaameeyey bisunani lmustaniira, sunankii u ifaysay lilmustarshidiina, kuwa waxa weeyaan iftiinsanaya ee iyadii raacaya. Almakhsuusi nebigii lagu khasisay bijawaamici lkalimi, hadalka kiisa kooban iyo wa samaaxati diini lagu khasisay, diintii yusriga ahayd. Rasuulkeena sal allahu alay wasalam waxyaabaha lagu khasisay waxaa ka mid ahayd khasaa'istiisa nabigeena alayh isalaatu wasalaam Uutiya jawaamic alkelim. Jawaamic alkelim waa maxay? Waa hadal kooban oo macno ballaadhan. Ya, waa hadal kooban oo macno ballaadhan. Kitaabkaynu ugu tegi doonaa amhilo badan oo hadalkaasi uu leeyahay. Ya, waxyaabii nebiga lagu khasay waxaa ka mid a ana Allah caza wajala actaahu jawaamic alkelim. Nebiga waxaa la siiyey hadal alfaadiisu kooban tahay, macnihiisu laakiin ballaadhan yahay oo macno badaan sida. Addiin nasiixa. Culimadu mise tafsiirkay saareen ka warran xadiiskaas. Wa samaaxati diini iyo diintii yusriga ahayd. Salawaat ullaahi, salaada Ilaahay iyo wasalaamuhu nabadgelyihiisu caleyhi nebiga guudkiisa ahaadaan, iyo calayhi nebi Maxamed guudkiisa ahaadaan, iyo wa calaa saa'iri nebiyiina nebiyada kale guudkooda ahaadaan, wa aali kulli nebi kasta aalkiisa salaantaa iyo salaaddaa iyo salaantaasi guudkooda ahaato, iyo wa saa'iri saalixiina saalixiinta intii soo hadhay, dadka wanaagsan intii soo hadhay ee ambiye ka soo hadhayna salaad iyo salaami guudkooda ahaato. Salaada uu nabigeena calayh salaatu wasalaam Rabbi ku saliyo waa maxay sida saxdaa? Waa hanaau llaahi nebiyahu calayhi salaatu wasalaam fi lmala'i lacla, in nebiga Ilahay uu ka ammaano malaa'igta dhexdeeda. Marka nebigu, sheekhu wuxuu leeyahay, Ilaahay nebiga darajadiisa kor ha u qaado, waxa weeyaan salaan iyo nabad hana nabadgeliyo adduunye iyo aakhiraba, aafaadka ha ka nabadgeliyo isaga iyo ambiyaday kale dhammaantoodba. Aalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad iyo salaani guudkooda ha ahaato, ambiyadii kale aalkoodiina salaad iyo salaami guudkooda ha ahaato, saalixiin oo dhanna salaan iyo salaadi guudkooda ha ahaato. Nasal Allah an yajcalana minhum. Bal ummadda yani ducada uu duceeyey Imaamu Nawawi intay leegtahay qiimeeda eg waayahay. Nacam. Aalu nabiy sala allahu alay wasalam maxaynu sheegnay inuu laba macno leeyahay, macno khaasa iyo macno caama. Ayib, waxaynu nidhi macnaha khaaska ahi waa ciddii nebiga qaraabadiisa ah ee zakadu ka xaaraanta tahay, cidda nebiga qaraabadiisa ah ee zakadu ay ka xaaraanta tahay ee muminiinta ah, kuwaasa aalu nabiy sala allah alay wasalam la ydhaha. Kutubta fiqigaa ku mari doontaan insha Allahu tacala. Inana waxaa laga yaaba marar dambe inaynu sheegno oo ina soo maraan. Waay, aalu nabiy sala allahu alay wasalam macnaha caamkay leedahay waa maxay? Waa atbaacdiisa, ciddii raacday oo dhan. Culimada qaarkood waxaad arkaysaa mararka qaarkood intay nebiga ku saliyaan, aalkiisina ku saliyaan, inay saxaabadii nebiga gaar u sheegayaan. Haddii aal lagu macneeyo ciddii nebiga raacday, miyana saxaabadu soo gelayn? Oo maxaa gaar loogu sheegay hadda? Duki waxaa gaar loogu sheegay lifadlihim, fadligooda daraaddood iyo inay ummadda inta kale ka khayr badan yihiin. Shakaa ku jira taa, saasaa gaar loogu sheegay. Taa fahan markaas. Waay, amaa bacdu, intaa kadib miyaa, faqad ruwiinaa, waxaana looga wariyey can Cali bni Abi Taalibin laga wariyey, wa Cabdullaahi bni Mascuudin laga wariyey, wa Mucaada bna Jabalin laga wariyey, wa Abidardaa laga wariyey, wa bni Cumara laga wariyey, wa bnu Cabaasin laga wariyey, wa Anas bni Malikin laga wariyey, wa Abi Hurayrata laga wariyey, wa Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhum ajmaciina laga wariyey, min turuqin asaaniidna lagaga wariyey, kaiiraatin fara badan, biriwaayaatin riwaayaatna lagaga wariyey, mutanawicaatin kala duduwan, ana rasuula Allahi, in rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi: man xafida, ninka xifdiya, calaa ummatii, ummadayda u xifdiya, 40 xadiisan, 40 xadiis oo min amri diiniha ka mid ah, min amri diiniha ay fii amri diiniha, 40 xadiisa arrinta diinteeda ku saabsan qofka xifdiya, bacaahu Allahu tacala, Ilaahay waa soo saaraa, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaame, fii zumrati alfuqahaa'i iyo walculamaai. Ilaahay waxa uu la soo xaadiriyaa qofka maalinta yowma alqiyaame culimada iyo fuqahada lala soo xaadiriya, qofka ummadayda 40 xadiis u xifdiya oo diinteeda ku saabsan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku soo aroortay, bacaahu Allahu tacaala, Ilaahay waxa wuu soo saaraa qofkaasi faqiihan caaliman, isagoo faqiiha caaliman ah. Wa fii riwaayati Abidarda, riwaayada Abidarda waxaa ku sugan, wa kuntu lahu, waxaan u noqonayaa aniga oo Nebi Maxamed ahi, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyamati, shaafican, mid u shafeeco qaada, iyo washahiidan, iyo mid u markhaati kaca. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud waxaa ku sugan, qiila lahu, waxaa lagu yidhaahdaa, udkhul, gal, min ayi abwaabi iljannati, Albaabada jannada waxaad ka gashaa min ayi abwaabi ljannati, albaabada jannada tii shi'ta aad doonto ka gal baa lagu yidhaahdaa. Wa fii riwaayati ibni Cumar, xadiiska ibni Cumar waxaa ku soo aroray, kutiba waxaa lagu qoraa fii zumrati lculamaa'i baa lagu daraa culimada, yani waxa weeyaan zumrat lculamaa, culimada kooxda culimada ayaa lagu daraa. Wuxushira waa lasoo xaadiriya, fii zumrati shuhadaa'ina waa lagu soo xaadiriya. Waaya, xadiiskaasaa nebigana looga wariyey oo intaasoo saxaabina laga wariyey oo riwaayaadka mutanawica ee kala duduwanna lagu wariyey. Watafaqa alxufaadu, xufaaddii waxay isku waafaqeen calaa annahu xadiiskaasi inuu yahay xadiisun xadiis oo daciifun daciifa, wain kaurat haba badato uruquhu, uruqdiisa iyo asaaniiddiisu haba badatay. Ya hadda wax badan baa idiin bixi doona haddaynu laakiin halkan ka bilaabi lahayn, rag badan baa dhigaa taagi lahaa, soo ma? Imaamu Nawawi raximah llah halkan wuxuu sheegayaa kitaabka asbaabtii uu alifay iyo culimadu kutub alarbaciin, kutubta arbaciinka culimada aliftay sababta keentay inay alifaan kutub 40 40 xadiisa, iyo isagu waxa weeyaan xadiiskaasi maadaamuu daciif yahay axaadiista kale uu cuskanayo, ma isagu cuskaday mise axaadiis kale cuskaday? Muqadimadan waa muqadima muhima jiddan. Waay, xadiiskan wuxuu sheekhu yihi faqad ruwiina, saasaynu dabdino akhrina. Waxaa dabdiyada qaarkood ku soo arortay faqad rawayna, faqad rawayna ayaa ku soo arortay, waanu warinay. Culimada waxay yidhaheen shuraaxda in badanoo ka mid ihi ruwiina baa saxa, faqad ruwiina waxaa naloo wariyey, sidaas ayaa sax ah. Alajwadu fi qira'ati hadihi lafd damu raa'i wa tashdiid lwaa'i wa kasriha, ay rawaa lana mashaayikhuna, mashaayikhdeydii waxay noo wariyeen oo aanu ka maqalay xadiiskan, bi hadihi uruqna way noogu wariyeen. Wayajuusu fatxu ra'yi ayضa, yuqaalu rawaa yarwi ida naqla can gayrihi, laakiin alajwad waa maxay baa lagu yidhi? Sida fiicani fii qira'ati hadi lafda waa damu raa'i wa tashdiid lwaawi. Ruwiina, ruwiina iyo raweyna, soo laba riwaayo maaha. Labadaa riwaayo iyo qaababka loo isticmaalo iyo waxa weeyaan ahlulcilmigu tay yidhaahdeen way fiican tahay iyo waxa weeyaan aqwaashii culimada ku sugnaa, culima kitaabka aliftay sheekho. Ya shuf diinta islamka si loogu khidmeeyey. Waxaa jirta risaale la yidhaahdo Aljawaabu can cibaaratin fi larbaciin annawawiya fi qowlihi rawaynaahu, waxaa iskale Cabdilghani Annabulsi. Waay, xadiiskan sheekhu wuxuu sheegay ina nabiga laga wariyey asaaniid fara badanna lagaga wariyey iyo duruq badan, saxaabo badanna ka warisay xadiiskan sheegaya fadliga qofka 40 xadiis oo diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan ummadda nebiga u xifdiya ee u ilaaliya ee waxa weeyaan u xambaara ajarku helayo, inuu nebigu u shafaaco qaadayo, inuu culimada lagu darayo, in waxa weeyaan uu fuqahada ka mid noqonayo, in waxa weeyaan culimada meesha lagu soo xaadirinayo uu isagu kula soo xaadirayo oo uu shuhadada lala soo xaadirinayo. Xadiiskaasi sida uu sheekhu sheegay wuxuu yidhi ittafaqa alxufaadu cala anahu xadiisun daciif. Culimadu waxay isku waafaqsan yihin inuu xadiis daciifa yahay, waa sidaa uu sheegay. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu xadiis daciifa uu yahay. Culimo badan baana sheegtay oo kala duduwan dacfigiisa. Waxaan kaaga magacaabayaa culimada Daara Qudni, Ibnu Cabdilbar, allahuma salli calaa Maxamed, Bayhaqi. Daara Qudni wuxuu leeyahay kulu turuqi hada alxadiis dicaaf laa yahbutu minha shay. Bayhaqi wuxuu leeyahay asaaniidu hada alxadiis kuluha daciifa. Ibnu Casaakir kadalika wuxuu sheegayaa inay dhammaanteed daciif tahay. Ibnu Jawzi kadalika wuxuu sheegay inay daciif tahay. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay hada xadiisun gayru maxfuud walaa macruufin min xadiisi Malik, waman rawaahu can Maliki faqad akhta'a calayhi waadaafa ma laysa fii riwaayatihi ilayhi, waadaafa maa laysa fii riwaayatihi ilayhi. Marka xadiiskan culimadu waxay sheegeen, a'imadii xadiisku waxay sheegeen inuu xadiis daciif yahay. Waayahay, wuxuu yidhi Nawawi, wuxuu kuu sheegayaa iyadoy sidaa tahay Inay culimo badani haddana kutub arbiciinaada ay alifeen ayuu kuu sheegaya. Bal dhegeyse wuxuu ku yidhi: waqad sanafa alculamaau, culimadu waa sanifeen, radia allaahu canhum, fii hada albaabi, baabkan waxay ka sanifeen. Baabkee? Fii baabi alarbiciiniyaat. Waxaa jirta mid qabso, axaadiista arbiciina ururinteeda baabkaa waxay ka alifeen maa laa yuxsaa, waxaan la koobayn oo min almusanafaati ka mid a. Kutub badanoo arbiciinay culimadu alifeen, waxaana loo bixiyey kutub alarbaciiniyaat baa la ydhahdaa. Maxaa la ydhahdaa? Kutubu alarbaciiniyaat. Waqad sanafa alculamaau radia allahu canhum fi hada albaabi, baabkan culimadu waxay ka alifeen maa laa yuxsaa, waxaan la koobayn oo min almusanafaati ah. Faawalu man calimtuhu, ciddii ugu horreysay aan ogahay sanafa fiihi inuu wax ka qoray baabkan, inuu wax ka qoray ciddii ugu horreysay ee aan ogahay waxa weeyaan buu leeyahay musanifku. Nacam. Faawalu man calimtuhu, ciddii ugu horreysay aan ogaaday sanafa fiihi inuu wax ka qoray Cabdullahi ibnu Mubaarak weeye. Cabdullahi ibnu Mubaarak 181-kii hijri ku dhintay. Cabdullahi ibn Mubaarak wuxuu dhintay maxay? Miya wa kam? 181 ayuu dhintay, raximah llah. Uma Moxamed ibn Aslam Atuusi ayaa isaguna ka alifay, alcaalim arabbaani Atuusi weeye. Meeshaas nisbadaas saasaa loo akrinaya, Moxamed ibn Aslam Atuusi. Wuxuu yihi: uma Alxasan ibnu Sufyaan Annasawi wa Abu Bakrin Alaajuri wa Abu Bakr Moxamed ibn Ibraahim Alasbahani wadaara Qudni walxaakimu wa Abu Nucaym Alasbahani weeye. Meelaha qaarkoodna, nuska qaarkoodna way ku taalla Abu Nucaym Alasbahani baa idin qoran sooma? Abu Nucaym Alasbahani ba idin qoranta? Alasfahani waay. Wa Abu Cabdiraxmaan Asulami baa ka mida ragga culimada wax ka aliftay, wa Abu Sacd Almalini wa Abu Cuthmaan Asabuni wa Moxamed ibn Cabdillahi Alansaari wa Abu Bakrin Albayhaqi iyo wa khalaa'iqun, culimo oo laa yuxsawna, khalqi culimadii kamida oo laa yuxsawna, aan la koobayn, oo min almutaqadimiina, culimadii hore kamida iyo almutaakhiriina kamida ayaa kutub alarbiciiniyaat wax ka alifay. Muxuu doonaya inu kudhaa sheekhu? Xadiiskaasi waa xadiis daciif ah, kuna soo arooray fadliga ururinta 40 xadiis qofkii ururiya oo ummadda nebiga calayh isalaatu wasalaam u xifdiya. Iyadoo culimo badani xadiiskaa ay dugsanayaan ayay waxay wax ka alifeen kutub alarbiciiniyaat bay alifeen. Culimadaa waxaa ka mid a kuwa uu sheegay iyo qaar kale ayaa ka mid a. Wuxuu doonaya inuu ku dhahdo anigu uguma horreynin, waa laiga horreeyey, waa laiga horreeyo, sabaqanii ahlulcilmi fi hada alamri. Wuxuu yidhi wakhalaa'iqun iyo culimo oo laa yuxsoona oo min almutaqadimiina. Wuxuu xagga dambe ka sheegi doonaa sheekhu culimada 40-ka xadiis, afartan kutubta 40-ka xadiisa qortay inay qaabab kala duwan u qoreen, oo culimada qaarkood baab keliya ayay ka qoreen 40 xadiis. Culimada qaarkood abwaab kala duwan ayay 40-ka xadiis ay ururiyeen ku saabsan tahay. Culimada qaarkood axkaam bay ku saabsan tahay. Culimada qaarkood aadaab bay ku saabsan tahay. Culimada qaarkood caqaa'id bay ku saabsan tahay. Culimada qaarkood xagga dambe ka sheegi doonaa taas. Wuxuu yidhi: waqad istakhartu llaha, waqad istakhartu llaha, Ilaahay baan istikhaaro weydiistay, Rabbigay ayaan khayr weydiistay, fii jamci 40 xadiisan, inaan jamciyo 40 xadiis, iqtidaa'an, anigoo ku dayanaya, bi haaulaai alaimati alaclaam, culimadaa anagoo ku dayanaya, iyo xufaad ilislaam, xufaaddii islaamka iiga horreysay arrinta anoo ku dayanaya, 40 xadiis oo diinta islaamka qawaaciddeediiya siduu sheegi doono qawaaciddeedu ku wareegto ama in badanoo kamidii qawaacid ah inaan ururiyo ayaan Ilaahay u istikhaaray, ayaan Ilaahay ka baryey. Istikhaaradu waxa weeyaan in qofku camalkii saalixu qabanayey uu Rabbiga caza wajalla weydiisto inuu waxa weeyaan khayr u geliyo, waafajiyo. Waqad istakhartu Allaha tacaala, Ilaahay waxaan bariyey, fii jamci 40 xadiisan iqtidaa'an bi haaulaai alaimati alaclaam wa xufaad alislam, anigoo culimadii islaamka ku dayanaya. Eeg, muu odhan anoo xadiiska ku camal falaya, ma aragtaad? Lakin culimadaasaan ku dayanaya bu kuri. Halka dambuu ka sheegi doonaa. Waqad itafaqa alculamaau, culimadu waa isku waafaqeen, calaa jawaazi alcamali, in lagu camal fali karo, bilxadiisi daciifi, xadiiskii daciifka in lagu camal fali karo, fii fadaa'il alacmaali, fadaa'il alacmaal. Marka baab fadaa'il acmaal la joogo ee aan xalaal iyo xaaraan la sheegaynin, In xadiiskii daciifkaa lagu camal falay culimada isku waafaqeen. Hadalkan sheekhu wuxuu doonaya inu dhaha culimadaa u cudurdaaro, ficilkiisana uu cudurdaaro. Wuxuu doonaya inuu idhaahdo xadiiskaasi daciif ba ahaadee fadaa'il acmaal buu ku sugan yahay, xalaal iyo xaaraan kuma sugnaa. Camal la qabtay fadligii buu sheegay, soo maa? Culimaduna way baneeyeenoo way isku waafaqeen buu leeyahay in xadiiska daciifka ah lagu camal falo marka uu ka waramayo wax fadaa'il uu ku saabsan yahay, fadaa'il ee aanu ku saabsanayn wax la xarimayo iyo wax la xalaalaynayo, axkaam aanu ku saabsanayn. Masalada uu sheekhu yidhi waa la isku waafaqsan yahay, layskuma waafaqsana. Waa masale aynu kaga hadli doonno mustalaxa dhexdiisa. Layskuma waafaqsana masaladaasi, layskuma waafaqsana. Imaamu Nawawi waa caalim cilmiga ka feer buuxsaday. Wuxuu og yahay inaa laga yaabo inaad ishkaal ku keento hadalkiisa. Ishkaalkiibuu ka jawaab, wuxu uhi wamaca haadaa, iyaday sidaa tahay oo warka culimana iiga horreysay, xadiisna fadligeeda ku soo arooray, walow daciif ba ahaadee, xadiiska baabkuna baab fadaa'ilulacmaal uu yahay, falaysa ictimaadii cala hada alxadiisi. Anigu markaan arbiciinkan 40-kan xadiis ururinayey, xadiiskaa keliya xadiiskaa ma aha ictimaadkaygu, oo anigoo fadligaa doonaya oo isaga ictimaadaya oo le waa min baabi fadaa'il acmaal maan 40-kan xadiis ururin. Oo haddaa maxaad ictimaaday? Waxaan ictimaaday wax isaga ka sixo badane, bal hadda dhegeysa buu ku leeyay. Wuxuu ku yidhi bal calaa qowlihi sala allahu alayh wasalam, waxaan kitaabkan alifay oo aan qoray anigoo ictimaadaya calaa qowlihi sala allahu alayh wasalam fi laxaadiisi saxiixa, hadalkuu nebigu axaadiis saxiixa ku yidhi liyuballiq ishaahidu minkum alghaayib. Dee Bukhaari bay ku taallaa, soo ma? Iyo axaadiis saxiixa kuso aroortay. Nebigu wuxu liyubaliq ha gaadhsiiya ashaahidu kiina jooga, ashaahidu ka jooge minkum idinkeeda ka mida maanta xaadirka ah, alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo diinta aan sheegay buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa saxaabadii rasulka sal alla alay waslam diintii dadkii waa soo gaadhsiiyeen, taabiciintiina kuwii iyaga ka dambeeyey soo gaadhsiiyeen, culimadii islaamkuna qoloba qolay diintii soo gaadhsiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey. Aniguna anigoo amarkaa qaadanayaan rabaa inaan dadkii muslimka ahaa gaadhsiiyo wixii soo gaadhay. Marka xadiiskaasaan ayaan qabsaday. Waxaa kaloo aan deliishanayaa wa qowlihi sala allahu alayh wasalam nadara allaahu imra'an. Nacam, nebigu wuxu uhi nadara allaahu imra'an, Ilaahay ha iftiimiyo wejigiisa imra'an qof oo samica maqaalatii hadalkayga maqlay, fawacahaa weeleeyey, faaddaahaa guday kamaa samicaha. Ya nebigu calayh isalaatu wasalaam axaadiis saxiixa ku soo aroortay oo uu ducaynayo ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam intay diintiisii dhiga maqashay, weelaysay ee dabadeedna gudbisee, nashrisee, dadkii bartay. Waxaanu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa xadiiskaasi ka mid yahay, waa xadiis culimadu duruq aad u badan inuu leeyahay ay sheegeen, bal mutawaatir inuu yahay sheegeene. Waxaa uu nebigu yihi Ilaahay wejigooda ha iftiimiyo oo waxa weeyaan qurux ha ka muujiyo oo waxa weeyaan mid wirwiraya ha ka dhigo ciddii dhegaysatay ee maqashay qowlkaygii iyo axaadiistaydii iyo diintii aan ka tegey. Marka awalulcilmi waa maxay? Alistimaac. Ayib, fawacahaa dabadeedna weeleeyey. Maxaa halkaana ka soo baxay? Alistimaacu uma alfahmu, soo ma? Dabeedna aad fahantay, uma alxifdu aad xifdiday, faaddaahaa dabadeedna guday oo u wariyey kamaa samicahaa siduu u maqlay, aan waxba ku darin. Waa nashrintii. Walihada culimadu waxay idhahdeen hada alxadiis waa fadiila cadiima ay muxadisiintu iska leeyihiin. Walihada culimadu waxay dhahdeen muxadisiinta Allah waxyaaba ku khaasay waxaa ka mid ah muxadisiinta wujuuhuhum mushriqa, iyadoo ciddii xadiiska nebiga cinaayo siisay ee ku dadaashay ee dhigtay ee dhigatay ee ku barbaartay ee nashrisay ee rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiiskiisii u go'day, waxa ay la tegeen khayr dhammaantii. Waxyaaba ay la tegeen waxaa ka mid ah ducada rasulka sal alla alay slam. Aakhirana waxaa la soo saaraya iyadoo wujuuhdooda iftiinka ka baxaya aad yaabto iyo nuurka. Adduunye intay joogaanna culimadu waxay idhahdeen tacluu wujuuhahum albahaau wanadaara, wujuuhdooda wirwir baa ka baxaya iyo farxad. Saa waa niman nebi 24-ka saacadood Nebi Maxamed la nool, geel kale raacaanba ma laha, ma garat? Ya ninbaa wuxuu yidhi mashaakideeda ka mid a muxadisiin buu yidhi halkay ka gaadheen Nebi Maxamed jacaylkiisa, haddii dhiigooda la saro malaa Nebi Maxamed mooye magaciisa mooye wax kale kama soo bixin buu yidhi. Ya waa mubaalaqa moogta. Ya Marka waa niman rasuulka sal allahu alay wasalam deris la noqday oo waktigoodii o dhan saa u bixiyey. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu: uma min alculamaai, culimadii waxaa ka mid a. Wuxuu sheegayaa markuu sheegay sababtuu u cuskaday kitaabka alifideeda, ayuu wuxuu sheegayaa culimadii uu sheegay inay kutubul arbiciiniyaadka qoreen qaababka kala duduwanay u qoreen. Uma min alculamaai, culimadii waxaa ka mid a man jamaca alarbaciina, mid arbiciinka jamciyey, fii usuuli diini, 40 xadiis oo usuuludiinka ku saabsan, caqaa'idka ku saabsan iyo usuushii islaamka ayaa ka mid ah. Harawi baa ka mid ah. Abu Ismaaciil Alharawi wuxuu leeyahy kitab la dhaha Alarbacuun fi dalaa'il tawxiid, Alarbacuun fi dalaa'il tawxiid, 40 xadiis oo sifaadka nebiga, cafwan, 40 xadiis oo sifaadka Ilaahay iyo abwaabta ictiqaadka ku saabsan ayuu ku ururiyey. Alarbacuun fi dalaa'il nubuwa, fi dalaa'il tawxiid, cafwan. Wa bacduhum, barhkoodna, fi lfuruuci bay ka qoreen, masaa'il furuuca 40 xadiisoo ku soo arooray. Cabdullahi Mubaarak wuxuu leeyahay Alarbacuun fi ljihaad, 40 xadiis oo jihaadka iyo fadligiisa ku soo arooray iyo axkaamtiisa. Wa bacduhum, barhkood, fi ljihaadi bay ka qoreen, waabuu sheegaybe. Wa bacduhum, barhkood, fi zuhdi bay ka qoreen, zuhdiga oo adabtiiyo zuhdigay ka qoreen. Wa bacduhum fi laadaab bay ka qoreen. Ninba waxbuu ka qoray. Bacduhum abwaab khaasay wax ka qoreen, oo iminka culimada qaarkood waxay qoreen Alarbacuun fi manaaqib ummahaati lmuminiin, 40 xadiis oo ummahaat lmuminiin manaaqibtooda ku saabsan, ya manaaqibtooda ku saabsan. Wuxuu yihi wa bacduhum fi lkhuab, barhkood khutabkii bay ka qoreen. Wa kulluhaa, dhammaanteedna, maqaasidu saalixa weeyaan, waa maqaasid iyo maqaasid wanaagsan weeyaan. Mid walbana waxa uu qastiyey qasdi fiican weeyaan buu leeyay. Radia allahu can qaasidiha, ciddii maqaasidaa u qastida culamada ka mida Ilahay ka raali noqdo. Waqad ra'aytu, anigu waxaan arkay, jamca 40, inaan jamciyo 40, 40 ahama min hada kulli, 40 xadiis inaan jamciyo, jamca 40 ay xadiian oo ahama ka muhiimsan min hada kullihi. Culimadii iga horreysayey arbiciinaadkay jamciyeen 40 xadiis oo ka muhiimsan inaan jamciyaan anigu doonay buuri. Wa hiya 40 xadiisan mushtamila cala jamiici dalika, waa 40 xadiis oo abwaabtaa dhammaanteed shamlinaysa. Abwaabtaa culimadu kala duduwanay 40-ka xadiis ka alifeen dhammaanteed way shamlinaysa. Wa kullu xadiisin, xadiis kasta oo minha iyada ka midina, qaacidatun cadiimatun weeyaan oo min qawaacid diin ka mida, waa qaacido weyn ama asal weyn oo usuusha diinta kamida weeye. Waqad wasafahu, waa ku sifeeyeen, alculamaau, culimadu, biannaha madaar alislaami caleyh. Axaadiista aan sheegi doono waa axaadiis abwaabtaa culimadii iga horreeyey dhammaantood shamlinaysa. Xaggaa waan kaga duwanay. Waxaa kaloo aan keen 40-ka xadiistan halkaan ku sheegi doonaa ay la dheer yihiin waa 40 xadiis oo mid walba qaacida min qawaacid alislaam ah, oo culimmadu ay sheegeen in madaaru islaami calayhi uu yahay ay sheegeen, aw huwa nisfu lislaami inuu yahay ay sheegeen, aw huwa thulusuhu inuu yahay ay sheegeen, islaamka axkaamtiisii niskeed ama thuluskeed inuu xadiiska ku wareegay ay sheegeen, iyo wanaxwu dalika, waxaa waxi lamida. Inta axaadiista uu sheegay badankoodu waa sidaas, badankoodu waa axaadiis yani usuul ah, wax yar baa ka baxaya. Uma altazimu, waxaan laazimayaa buuri, manhajkiisi uu sheegaya, altazimu, waxaan laazimayaa, fi hadihi alarbaciin an takuuna, inay noqoto, saxiixatan, inay 40 xadiis oo saxiixa noqoto ayaan iltizaamaya. Mucdamuhaa, badankeedu, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim bay ku jirtaa, raximahum allahu tacaala. Oo culimadii ka horreeyey in badanoo kamidii axaadiista 40-kay ururiyeen sixada may laazimin. In badanoo kamida kutubtii 40-kay ururiyeen waxaa laga helay axaadiis daciifa ama waxa weeyaan waa calaa maraatib, lakiin isagu wuxu uhi waxaan iltizaamaya inay saxiix noqoto ayaan iltizaamaya. Iltizaamkiisa noocaasana sheekhu jaza Allah khayran raximah llahu raxmatan waasica waa uu ka soo baxay ila fi ashyaaa naadira. Wa adkuruhaa, waan sheegayaa, maxduufat alasaniidi, asaaniiddiina waan goynaya, asaaniiddii sheegi maayo, mutuuntii un baan qoraya. Saxaabiga laga bilaabo, saxaabiguu ka bilaabaya, matnigii buu sheegaya. Maxaa saa u sameeyey? Liyashula xifduhaa, si xifdigoodu u fududaado, wayacuma alintifaacu biha in shaa Allah, intifaaca lagu intifaacayaana uu caam u noqdo. Oo dee dadko dhami asaaniidda ma wada xifdin karaan, dadkao dhami asaaniidda ma wada xifdin karaan. Mid baa laga sheegayay malaa intuu kitaab xadiisay siri dhegeyso ayuu dee wuxuu maqlay xadathana fulan qaala xadathana fulan qaala xadathana. Deedna wuxu waryaadhe, Waar abtirsiintan carbeed haysii joogtay, hadalka nebiga ii sheegay buri. Ya abtirsiintan carbeed haysii joogtay, nin Soomaaliyeed dee abtirsiintun fahansan bu moogta. Ya abtirsiintan carbeed haysii joogtay, xadiiskii nabiga ii sheegay buri. Anigu Abu Hurerana dugsiyaa sugaya baa laga sheegay. Marka Abu Hurere iyo Cabdillahi bin Cumar halkaa marka lasoo gaaro, halkaasaan idinkala qaaday anu. Ya wayacuma alintifaacu biha in sha Allah. Uma utbicuhaa, waxaan raacinayaa bibaabin fii dabdi khafiyi alfaadiha. Inta muqadimada hadhay beraynu dhammaynaynaa, aynu axaadiista kalena kitaabkana aynu axaadiistaas bilaabaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.